Waa munaasabad sidii horeba loo sheegay murugo iyo farxadba leh. Doctor Diiriye Ereg tiir culus oo aan la qiyaasi karayn buu Somaliland u ahaa. Wuxuu ahaa qof geesi ah, qowl leh, kelmaddiisu ay tahay kelmad keliya, haadiisu way qallayd, mayaduna way qallayd. Waxaanuu halkaa ku soo gaadhay sharafta iyo qowlka iyo kelmadda adag ee uu Ilaahay ku beeray. Waxaa isoo maray dhalinyaro badan iyagoo ardaya, dhakhaatiirta malaha halkaa qaar idinku jira, waxay isoo mareen iyagoo internship ku jira ama ku jira tababarkii ku jira. Maasha Allah, dad wanaagsan buu soo saari jiray, dad wanaagsan ood arkayso in lasoo carbiyey, lasoo tababaray ayaana soo mari jiray. Hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, maasha Allah, abaalkiisa la gudi kari maayo. Waxaa waajib inagu ah inaynu faatixada u akhrino, u ducayno, Ilaahay uga barino inuu jannooyinkiisa geeyo. Doctor Diiriye Ereg waxaan garanayaa markaan wasaaradda caafimaadka joogay ee Xamar 76-kii, 77, 78-kii meelahaas, wax yaroo dhuuban oo isna wuu dhuubnaana waan dhuubnaaye ayuu ahaa. Markaaba wuxuu ahaa qof hami leh, ambition leh. Waa intaanu malaha dibadda u bixin bay ahayd. Diiriye Ereg, Ilaahay naxariista jannaha siiyee, waxaanan iloobi karin markuu wax iga doonayo, wuxuu jiray, "Habar yar, habar yar, iska waran, waan ku soo marayaa maante." Wuxuu iga rabaa ama waa skeleton ama waa wadne ama waa beer ama waa waxaan dee dadka lagu tababaro, caagagan dadka lagu tababaro. Waxaan garanayaa horta ducadiisu way kici jirtay. Maalin baa waxay iga ammaanaysteen waxoogay skeleton iyo waxbaa la qaadi jirayoo markaase waxaa laigu soo celiyay mid lugla iyo farihii qaar soo lumeen iyo markaase dee maxaa dee bal waa kaase, bal waa kaase, maydinaan ilaalin, maxaad u ilaalin weyden? Markaas iska daa habar yar, mid ka wanaagsan baad ayaa lagu keeni doonaaye. The next day mid kalaa la ii keenay. The very next day alaabo noo timid, skeleton baa ku jiray. Marka Doctor Diiriye Ereg waxaan garanayaa geesinimadiisa halkuu ku bilaabay fasalkii ugu horreeyey. Ma garanay kuwa ka mid ah hadday idinku jiraan, kale oo la hadal buu yidhi, adigaa ka mid ahaa. Hool yaroo dhowr kombyuutaroo maalintaa laydiin keenay, 12 kombyuutaroo laydiin keenay ayuu tusayay, idinkuna waad fadhfadhideen. Markaasuu yidhi, naxariistu waxay tahay kala hadal, ethicsku waxay tahay kala hadal. Waxaan markaa meesha waxaan idhi, laakiinse kolley waxaa ka mid ahaa dadka idiin imanaya ee kuu soo magangelaya adigoo dhakhtara, kuu soo muraad yeelanaya, intaanu albaabkaaga imano kuu imanin horta aad buu usoo fikiray: talo waxaan ku hayaa may ku dili, talo maad ka bogsan, talo waxaa la yidhi waxaa qof kalaa qabay oo u dhintay, talo maad u dhiman, talo dawadaada ma la heli, talo wixii aad isku daweyn lahayd ma haysataa, talo biilkii caruurta iyo in adigu isku daweyso keebaad hormarisaa, by the time uu kuu yimaado talo ma lagu qaabili, talo naxariis maad heli, talo ixtiraam maad heli. Intaasoo meelood buu kasoo tallaabay qofku. Qofkaa ha ugu shaqayna lacagtaa uu sido ee fiigaa yar ee uu bixinayo, ugu shaqee magantaa uu kuugu yimid, uu kuugu soo magan galay, baahidaa bini aadamkaa maanta adiga kuu soo magan galay ee dhibaatadiisii sirta ahayd kuu sheegtay. Mar walba ixtiraamkiisa iyo baahidiisa qiimo u yeel. Marka anigu waan idiin ducaynayaa hooyo, Ilaahay xooggiinoo xalaal ha idiin barakeeyo. Maalin baa ardayda saa waxaan mar walba ugu duceeyay, Ilaahay xooggiinoo xalaal ha idiin barakeeyo. Markaasaa midi ag fadhiyaa yidhi, oo waad habaartaye.
Oo maxaan u habaaray? Oo mushaharkiisa, xooggiisa oo xalaal muxuu u goynayaa? Qadadiisaba kuma fillee. Anigu waxaan leeyahay, hadday quraacdaada unay daboosho, xooggaaga oo xalaalay Ilaahay haydiin barkay. Kaasaa barakadii ku jirtaa, kaasaad wax laguu baray. Codsi yar oo kalena waan leeyahay. Bahashan la buufiyo, tan la buufiyo baraf ee la moodo snowga la moodo, hadeerta la buufinayo plastiga la buufiyo, maxaan ku magac bay leedahay, maxay leedahay? Adee marka lagu fooladeynaya halkaa markaad ka soo gashaan waa plastic, indhahay kaga dhacdaa. Markaa dad badan oo ay isha bu'deeda ay iriska ay gubtay ku dhegtay ayaa jira oo ay wax yeeshay. Markaa nacnac iyo caleemo yaryar oo dhalaalaya iyo ubax iyo waxaa ku fooladeeya, laakiinse min fadlakum plastigaa indhaha kaga buufina dadka, waayo way naga indha tirayaane. Marka waxaan leeyahay, hooyo, qowl lahaada, sharafta ku dhinta, sharafta ku dhinta. Waxaad noqonaysaan dad wax aan wax is hortaagaynin haddaad damiirkiinaas uu idin hogaamiyo. Damiirkiina, sharaftiina, qowlkiina, ixtiraamkiinu ha buuxo mar walbaba. Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan idiin salaamayaa. Dad badan oo wallaahi aan muddo arag baa jooga halkan fadhiya. Xaaji Cabdiraxmaan Koombe, abtigay ayaa halkaa fadhiya. Maxamed Timo Weyne, maasha Allah, ardaygii now the dean, maxaan ku rahday, the chairman of the medical association, maasha Allah. Iyo in badan halkaa fadhiyo kolley aanan saani u arkaynin. Dhammaan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.